الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda wasiirada leh ee wasiir Xasan iyo wasiir Doctor Buuxane, wasiir hore oday Somaliland Axmed Xaaji Daahir, agaasimaha cusub Doctor Ismaaciil, oday Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Liibaan iyo madaxda ayada halkan fadhida ee commissionka dhammaantood, maamulka iyo shaqaalaha iyo martidaba dhammaantood waa salaamintiin, waan soo dhaweynaya. Intaa kadib, kolley maanta waxaan filaya hadalka ugu badan anigaa iskale, waayo waa jaanis lay siiyey. Inta kalena waa laga yaabaa ducadaasuna Axmed uu fiicnaa iyo Ismaaciil soo dhawow la dhaafi maayo, marka ii dulqaata, ma si hadal badin, laakiin waxbaan sheeg sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo koobayaa dhowr qodoboo ah. Kow, horta inaan Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqo. Waxa weeye inaku caafimaad qabnaa barta suukan keenay ummaddeeni iyo qarankeeni loo adeegayo, xil isku dhiib iyo isku garasho ay tahay. Intaana maanta markhaati ka tahay inuu hebelna shaqo soo qabtay, hebelna shaqada kala qaban doono. Ilaahay subxaana watacaala mahaddaasna gudbinaya. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo afar wareegtay kusoo saaray. Afartaa saddex ka mid a xil baan la wareegay, mid ka mid a xil baan wareejinaya. Marka mahad buu mudan yahay, sharafna wuu iga mudan yahay. Anoo calool qaboow niyadsanna xilkaa waxaan ku wareejinaya cidda uu soo igmaday, ee markii horena cido kale ayaan kala wareegi jiray, sharafna way tahay. Waxaan u mahadnaqayaa bahda SONLAC oo ka kooban madax, agaasimayaal, magaran shaqaale hoosaad dhan walba leh, oo runtii anu wixii aan ka fikirayey maskaxdayda ku jiray wax badan igu taageeray, wax badan soo garab istaagay, wax badan ila shaqeeyey. Waan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad gashateen Axmed maydaan gelinin, SONLAC baad geliseen, anna waa idiin ogahay, Ilahina markhaati baan idinka ahaynta. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa golaha hagista SONLAC oo maanta uu inoola joogo guddoomiyaheedii ama chairmankii ku-xigeenkii oo ah wasiirka caafimaadka mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo horena aniga wasiirkeyga u ahaa wasaaradda qorsheynta aan muddo soo wada joognay, odayaasha wax ka soo bartayna ku jiray. Intaa markaan ka imaado, waxaan soo koobaya inaan tilmaamo sidaa agaasime Maxamed soo sheegay, muddadan halkan joogay way koobnayd, 8 bilood waxbaa ka dhiman baan filayaa. Muddada halkaasi aan joogay waxaan kusoo koobi doonaa baahihii aan markaa arkayey baan isiri aad ka jawaabtaan. Waxa ugu horreeyey waxay ahayd in shuruucda iyo qawaaniinta iyo qorshayaasha dib loogu noqdo. Agaasime cusub ee Doctor Ismaaciil, waxaanu kuu diyaarinay muddadaas in aanu curino xeerkii kahortagga xakameynta HIV AIDS. Waa xeer madaxweyne ayaanu gudbinay una hor yaalla. Waxaan kaloon curinay siyaasadda kahortagga xanuunka HIV AIDSka. Waxaa kaloon kaabis iyo wax kabedel ku samaynay xeerka aasaaska komishanka qaranka oo runtii qodobo iska hor imanaya ay ku jireen. Waxaanu curinay xeer nidaamyaha xeerka aasaaska oo kaa faahfaahinaya wixii ka dhiman ama wixii qabya ka qabyo tiraya. Waxaanu curinay istaraatiijiyada barashada HIV AIDSka ee manhajka Somaliland lagu baranayo. Waxaanu curinay istaraatiijiyada wada xiriirka bahwadaagta HIV AIDSka. Waxaanu kaloon curinay qorshe sanadeedkii 2022-ka. Waxaa kaloon curinay qorshe sanadeedkii 5ta sane soo socota ama NDP 3-ga. Intaaba agaasimo guud waa kuu diyaar, iyagoo qoran oo haadha iyo iyagoo softiya iyo iyagoo hor yaalla ee heerarka kala duwan ee qaranku leeyahay, oo madaxweynaha iyo garyaqaanka guudba way hor yaallaan inay ku ansixiyaan, dabeetana aad ku howlgasho. Intaa kadib waxaan u arkayey in dibudhis u baahan yahay SONLAC marka gudaha loo soo noqdo dhinaca maamulka. Waxaanu kusoo kordhinay waaxyaha madaxweynuhu soo magacaabay maaha afarehe, saddex kale ayaanu kusoo darnay oo muhiim u ah in institution kasta markaa dowlad uu ku shaqeeyo. Waxaa kow ka ahayd waaxda qorsheynta, waxaa ku xigtay waaxda ICT-ga, waxaa ku xigtay waaxda dabagalka. Intaa midna may jirin markii aan imiday, waxay noqdeen waaxyaan kusoo darnay, mas-uuliyiin loo magacaabay, xafiisya loo sameeyey, job description loo sameeyey, qorshahana loogu daray, maantana shaqaynaya. Waxaan kaloon kusoo darnay, maadaama oon lacag qaran aan maamulayno iyo lacago kale oo hay'aduhu ay nagu caawiyaan, waxaanu diyaarsanay xafiis la yidhaahdo waa internal audit oo noo qaabilsanaa inuu nala diyaariyo xisaabaadka iyaga, si aanan hadhowtole aanan u helin wax turxaan oo dhinaca xisaabaadka. Waxaanu diyaarinay markii ugu horreysay xafiiska arkiifyada oo runtii meesha ka maqnayd, oo documentkii shalay yaallay aanu maanta ooleynin, maantana waa kuu diyaar, xafiis baa halkaa ka jira. Waxaanu diyaarinay waaxda khubarada oo madax ka yahay dhakhtarka halkan ka hadlaya ama xeedhiyaha Doctor Maxamed, oo la yidhaahdo waxa weeyaan.
Technical specialist oo team dhan iyaguna shaqeeya oo runtii kaalin ka qaatay shuruucda iyo qorshayaasha aanu dejinaynay. Waxaa kaloo aanu kuu diyaarinay, agaasimo guud, inaanu gobolladii dhammaantood u magacownay isuduwayaal intii ay ka dhinnayd, kuwan shaqadoodii aan dhalinayna aan meesha ka saarnay. Dabeetana maanta ay joogaan toddoba isku duwe oo dhammaantoodba hawsha diyaar u ah, shaqadan aan kusoo kormeero aanu soo aragnay. Waxaan kaloonu diyaarinay oon ku darnay shaqada in dadka aan u adeegayno xanuunka ee la nool ay helaan xarun dadka ay kasoo wacaan oo resource loogu hayo daatadooda iyo waxay u baahan yihiin. Waxaan kaloo muddadaas ku dayey inaan kormeer ku sameeyo gobollada oonu diyaarino xafiisyadii. Waxaan markaa ka qabanay 15 maalmood oo socda oon kusoo barnay gobollada Somaliland. Dhammaan waxaan furnay xafiisyadii gobollada ee Somaliland oo midna hore aan u shaqayn jirin, kaasoo aan ugu deeqnay kow inaan qalabayno xafiiskii oonu xarun u samayno oo shaqaale la geeyo, tababar la siiyo, iyaguna markaa adeegii ay bixiyaan ayna noqdaan markaa waxa weeyaan xarun shaqaysa oo u shaqaysa waxaweyaan commissionka AIDSka ee heer gobol. Waxaa kaloo aanu samaynay inaan maamul daadejin ku samayno shaqada sida xeerkeenu sheegaya, xeer 67/2014 wuxuu sheegayaa in golayaasha deegaanka iyo badhasaabku ay yihiin cidda mas-uulka ka ah waxa weeyaan shaqada commissionka AIDSka ee heer gobol iyo heer degmo. Iyagana kulamaanu qabanay badhasaabyada iyo maayarada, xilkoodina waanu ku wareejinay, Solnacna way la shaqaynayaan. Waxaa kaloonu soo unugnay oonu soo aragnay oon kormeer ku samayn dhammaan xaaladaha HIV AIDSka ee waddanka Somaliland, meelaha ugu daran iyo meelaha hagaagsan intaba. Waxaan dib u soo celinay wada shaqaynta golaha hagista, kaasoo uu jeer u yahay wasiirka caafimaadka oo runtii wax badan nala qabtay. Intaasoo shirna aanu wada galnay, waxyaalihii ka soo baxay ay noqdeen waxyaala dhaqangala oo xeer oo sharciya. Agaasimo guud, waxaanu yaro tabnay inay wax ka dhiman yihiin waa xiriirka hay'adaha aan la leenahay, kaasoo runtii wax badan naga caawin jiray inaan shaqa aan ku qabanno, maadaama xanuunka iyo xanuun caalamiya uu yahay. Waxaanu heshiis la galnay hay'adda la yidhaahdo AMBAC. Hay'addaasi waxay dhabarka ku haysaa 11 jaamacadood oo Maraykana iyo xabad Kanada ah, mid Kanada ah. 12-ka jaamacadood waxay research iyo cilmi baaris ku sameeyaan xanuunka AIDSka. Dabadeetana waxay rabaan mashaariic waxay ku fuliyaan waddanka Kenya, waxay doonayaan markaa inay ku xigsiiyaan Somaliland iyo Mexico. Hawshaasna meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye mas-uuliyiintii hawshaa ku wadayna way kuu joogaan. Waxaanu dib ugu noqonnay kaalintii iyo booskii aan ku lahayn Global Fundka, kaasoo wada hadalkiisii isaguna uu noo socdo, kaasoo mar hore uu ku yimid danqaraad, kaasoo waxa weeyaan kursiga aan ku lahayn uu u wareegay urur private ahaa. Dabeetana aan halkiisii isagana aanu ku soo celinay, meel fiican noo maray. Waxaanu soo xidhannay ama heshiis wanaagsan aanu la galnay hay'adda la dhahdo Better Governance, taasoo ka caawin doonta cilmi baarista dadka ee dhinaca dadka xanuunsanaya. Waxaa kaloo ah hadda wadahadal fiican noo socdaa oo mas-uuliyiinta hawshaaliga ay kaa update doonaan waxa weeye hay'adda ILO iyo UNDP. Intaa markaan ka imaado dhinaca hay'adaha, dhinaca shaqada markaan imaado, waaxaha ugu culus aan ku shaqeyna waa waaxda wacyigelinta iyo waaxda daryeelka. Haddaan ku horeeyo waaxda daryeelka, waxay qabatay 6da bilood, 8da bilood, dadka xanuunka la nool runtii waa dadka uu ku dhacay aan shaqaysan, dhibaato badan ay haysato. Marka agaasimaheedi isagoo uu joogo waxaanu ka howlgalnay dadka in waxa weeyaan daryeel loo fidiyo. Daryeelkaasi laba jeer oo kala duwan ayaanu fidinay. Hay'adaha naga caawiya waxaa ka mid ahaa NADFOR oo ah hay'ad qaran oo qaabilsan daryeelka iyo raashinka. Sidoo kale waxaa naga caawisay hay'adda Camuud Foundation iyo hay'adda Alhuda. Intaanu joognay waxaanu raashin siinay muddo bil gaadhaya ah 1800 oo qoys, taasoo amarkeeda iyo tusaaladan qayb ku lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca dardargelinta wacyigelinta markaan u nimaadno, oo ah shaqada ugu weyn ee u taalla Commissionka Qaranka ee Xakamaynta AIDSka, laba weji bay lahayd. Mid waxay ahayd wacyigelinta tooska ah, midna wacyigelin dadban oo aan dhex marinay idaacadaha iyo TV-da iyo mediaha aanu dhex marinay. Ta tooska markaan ku horeeyo, waaxda wacyigelinta waxay qabatay dugsiyada sekondariyada Somaliland, sideed secondary school oo ku yaala dhammaan shanta degme ugu waaweyn, ciidanka booliska oo lix talis ah, ciidanka debdemiska oo afar talis ah, ciidanka badda oo hal xarun ah, ciidanka shaqo qaran oo inta maanta hadda xeraysan ah, iyo ciyaartoyga socsa. Intaa markaan data ahaan ka dhigana, sekondariyaasha waxay ahayn dadka wacyigelinta loo sameeyey 2148, ciidanka booliskuna waxay ahayn 1025, ciidanka debdemiskuna waxay ahayn 192, ciidanka baddana waxay ahayn 180, ciidanka shaqo qaranka waxay ahayn 320.
Ciyaartooyga gabdhaha ee kubadda kolayga waxay ahayn 160. Marka la isku soo daro muddada 6da bilooda, waxaa toos loola fadhiisa wacyigelintaa la siiyey 4025 ruux oo ka tirsan qaybahan soo sheegay. Dhinaca wacyigelinta la tabinayo, mudane agaasime, waxa kugu fuliyay waxa weeye in laga sii daayo radio call, in laga sii daayo Radio Hargeysa, kaasoo wiigii afar jeer baxa. Taa micnaheedu waxa weeye 6 bilood markaan ku dhufano waa 24 show baa baxay. Radio sports baa isaguna jira oo wiigii xabad, labadii wiig xabad baa baxa, isna waxa baxay 12 spot. TV waxaa laga sii daayey waxa weeyaan 12 show baa laga sii daayey. Dawanna wiig kasta article baa lagu soo qoraa HIV-ga iyo wixii la xidhiidha markaa ka hadlaya. Taas waa dhinaca wacyigelinta. Haddaan imaado dhinaca shaqaalaha, waxaa ka hadlaya agaasimaha, waxaa joogaa waa 216. Gobolka Awdal waxaa kuu jooga 41, gobolka Gabileyna afar baa jooga, Maroodijeexna 129, Saaxilna sideed, Togdheerna waxaa jooga iyo Buuhoodle isku daray 14, Sool waxaa jooga toddoba, Sanaagna 11, Hawdna labaa jooga. Intaa marka lasu xoomeeyo, shaqaaluhu waxay u badan yihiin dumar bay u badan yihiin ama gabdho, boqolkiiba 67 waa gabdho, 33na waa rag. Taasi markaa waxay keentay anigu inaan ka agaasimo ahaan isuduwayaashii gobollada hal isku duwama inta hore aan gabdho ka dhigo dhammaantood. Intaa markaan ka tago xaaladda uu marayo HIV AIDS-ku, anoo kusoo koobaya, 4tii sane ugu dambeysay xanuunkaasi wuxuu ku darnaa labadii sano ee 2018kii iyo sanadkii ugu dambeeyey 2021kii, taasoo qaydhaanteedina aanu fulinay oon madaxweynaha aanu u gudbinay, bulshadana aanu la wadaagnay, tama aanu sheegayno oo ahayd waxa weeyaan wacyigelintii iyo wixii aanu qabanaynay kumanaan guulaysan inaan hoos u dhigno xanuunkii, laakiinse kor buu u socdaa. Marka waxay noqonaysaa in bulshada la iska kaashado oo waxa weeye wacyigelinta markaa kor loo qaado. Intaa markaan kaga imaado waxqabadka, waxaan usoo raadhacayaa hadallo yar oo koob kooban oo intaa ka baxsan. Kow, horta agaasimaha cusub ee imanaya, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aaye, waan soo dhaweynayaa. Intuu igu odhan lahaa kolley ugu odhan doonaaye, waa macallinkaygu odhan doonaa, anaa sii odhanaya, macallinkiisii baan ahaa. Isagiyo kolley baa odhanaya, marka hadda odhanaya anaa sii odhanaya. Isagiyo wasiirka qorshaynta Doctor Buuxane macallinkoodii baan ahaa, astaqfirullaahi. Intaa markaan ka imaado, waxa sharaf iyo maamuusii ah inaan maanta anigoo as a senior person odhanaya, Doctore, adigoo ardayaygiya, waxaan kusoo dhaweynayaa inaad la wareegto maamulka iyo maareynta waxa weeye Komishinka Qaranka Xakamaynta AIDS-ka. Sharaf bay horta taasii tahay. Ta labaad, uu iga nasiib badan yahayo waxa weeyaan xilka wuxuu kala wareegayaa agaasimadee joogay, wuxuu doona ha qabto, aniga ah. Anu maalintan la wareegayey qolkaygii yaraaye ku yaalay, muxuu ahaa, xarunta ku yaalay, iyo agaasime waaxid Xamda ay ugu wareejisay faylal uu agaasimihii hore ka tegey. Markaa nasiib wanaag baan u arkaa in maanta Ismaaciil isagoo halkan fadhiya si maamuus leh loogu wareejiyo. Lagama xilligaa dee dhowr wasaaradood baan wax la soo wareegayo, aad umaan sii colweysaniin, laakiin haddaan dareemaya inuu Ismaaciil markaa nasiib badan yahay. Intaasna waa intaa. Doctoorka anoo runtii kusoo dhaweynaya, maaha qof xil jecel maaha, waa qof runtii dee bulshada meelo badan ugu jiray, weliba iga dalbadayna xataa dib aan ugu dhigo xilli wareejinta. Runtii rag badan waan ogahay inay raggii ku wareejinaya ay hayaan xil maad nagu wareejinaysaa, waxaa nagala seexan bahashayada, xilligu waa iska dhib badan yahay. Laakiin Ismaaciil intaasoo jeer wuxuu iga codsadaa bacda ciidka iyo wixii ka dambeeya. Markaasaan ku odhaya, agaasime, wixii ku qoran horaa loo qabtaaye, kadib isku keen waxa xilkaaga dhaqso qabso. Intaan waan ku hambalyaynayaa inuu yahay ninaan xil u baahnayn, laakiin yahay qof la kalifay, shaqaynaya, ummaddana u shaqaynaya, horena markaa ugu shaqayn jiray. Intaa markaan ka imaado, waxa weeyaan waxaan kolley xilku dee waa iska wareeg, dabadeetana qofku maalin meel buu joogaa. Anu waxaan joogay 2000, waxaan jeedaa 2 sannadood iyo 5 bilood baan xil dowladeed ku jiray. Wasaaradda biyahan ka soo bilaabay, ta qorsheyntan haddana imiday, halkan aan ku dambeeyey. Ani khibrad iyo aqoon iyo dad iyo barashaba way ka korodhay, dowladnimada iyo heerkeedana waan fahmay. Laakiin qofku ku xisaabtamaya marar waxaa jiro isaahdo malaha doorkan way kaa xun tahayo, haddii qofkii ku ahaa mas-uul kula xisaabtamo inuu koriyo xaq baad u lahayd, way jirtay mararka qaarkood. Iyo marar waxaa jira as leedahay waa dadaalaysaayo, adoo iska dangiga ay dabeera ku jiidhaan. Markaa taas markaa dowladda noocaasay leedahay, mar qaarkood adoo shaqaynaya iyo dabeera ku jiidhayaan, marmarna adoon waxba hayno isle wallaahi haddii xataa lagu eriyo Ilahay hortiis qofkaasi beri buu kaa yahay ayaa mar qaarkood dhacda. Markaa macnaha waxaan ka waxa weeyaan xilka dowladnimadu waa isku dhiib, Ma laha meritna ma laha, wuxuu leeyahay waqti iyo calaf buu leeyahay. Intaad gelin karta geli, ummadaada sharaf iyo magaca ugu shaqee. Haddaad ka dherginna berri soo noqo oo waxaad taada haddana meel kale aan doonaya weli chance markaa waa bannaan yahay, waan u daayarnaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka, waan isku dheeray, raalli ahaada. Mudane agaasime guud oo imanaya xilka, bahda joogtaa Sonlag waa bah dhisan weeye. Wixii naga xumaa annagaa saxanay, intii doonta hana gaadho, aan sagxaganno, annagaa toosisanay. Shuruucdaan ku akhriyay iyo qorshayaashaas dhan baa ku yaalla. Haddaad iyaga aaminto, talada u dhiibato, ood la xisaabtanto, ood u odayeysana, aan waxaan ku leeyahay way kugu filan yihiin, way kugu filan yihiin. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa, war waa ninkaa weynaa lasoo kilifay ee godkiisii laga soo saaray ee la yidhi shaqee, inaad wixii itaalkiina iyo asturaada inaad ugu dartaano insha Allah. Intaana waa ku ogahay inaad xaraga shaqaysaan, xaragaan ku shaqayn jirnay, inaad xaraga shaqaysaan baa loo baahan yahay. Odagaa jaafajiriqa laga daayo, waa shaqa yaqaan oo dee cusbitaal laga soo shaqayn jira, waa yaqaanaa xisaab iyo shaqaale waa yaqaanaa. Taa horta ku jiri maysaan, laakiin afka wanaagsan iyo magaca iyo muuqa wanaagsan intaana dardaarmaan leehay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka aadka ila soo shaqeeyay runtii, oo agaasimayaasha ay ku jiraan, oo ay ku jiraan waxa weeyaan ragga kale technicaliska ahaa oo dhakhtarku ka mid yahay, Doctor Maxamed waa asadka dhane meesha haysato buu ka mid yahay, Xasan Jimcaali waa joogaa, Mubaarak waa joogaa, Shamaarka waa joogaa, inta kale Loobiya Ducaale waa ka halkaa shaha ku cabaya. Marka dhammaantood dadkaas wadkii aadka noola soo shaqeeyey, waxa aan sheegaya dadkii iyagu gacanta ku lahaa weeye runtii. Aan inta halkaa fadhiisan ku oran jiray, hebel maxaad haysaa, hebelaahi maxaad haysaa, intaasaan ammaan ku leeyahay. Laakiin waxa weeyaan sharafta iyo milgaha iyagaa leh. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha caalamiga aadka noola shaqeeya, UNICEF Cabdirashiid baa ku jooga, UNFPA ma arkayo haddayna qof kale soo gelin. Wasaaradda caafimaadka waan isku xidhannahay, wasaaradda warfaafinta waan isku xidhannahay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha isku xidhannahay, wasaaradda diinta awqaafta. Intaas waa dhinaca dowladda. Hay'adaha kuwaas iska xidhantahay waan u mahadnaqaya. Golaha hagista oo runtii nala garab taagan hiilan waan u mahadnaqayaa. Guntii gabagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahadnaqayaa. Sabkumanaan tartiib baan ku odhanayaa, meelo kale waxoogaa ii ducaducayn doonaa insha Allah, waa soo noqon doonaa isagaa madaxweynaha. Waxaan lagama tegay marka dee lagu dhiibo mikrofoonka waa la yidhaahdaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa laba qof baan doonayo inay xilka ila hayeen. Xilka qofna ku qoran yahay oo magacuu leeyahay, inna waxay majarayntiisa inta badan leleeyihiin. Haddaanay ila joogin wax badan baa iga kala xumaan lahaa. Waxa weeyaan kow, ninkaa gaadhigii darawalkaa Bugtaa la dhaha, la taliyaygu ahaa, dadku darawalkayga moodayeen, la taliyaygu ahaa. Ismaaciilna kuma wareejinayo, annagaa israacayna, meeshaan ka wada nimidna waan ku noqonayna. Waan mahadnaqaya Mukhtaar. Waxaa kaloon u mahadnaqaya xaaskayga Mumtaaz, inay joogtaan u malaynayaa, inay timaadaan isku ogeyn. Ugu sokayn dee intaan xidhanahay iyada iga soo eegtay saaka, marka mahadda iyadaa le runtii. Oo waxa weeyaan qofka beega haddaan lagu mahadnaqin noloshaada dhisaya, ku tiirinaya, ku tabantaabeynaya, iyadna waxay noqonaysaa waxa weeyaan waad arrintaa waad ka gaabisay weeye. Iyadna waan u mahadnaqayaa dadka hortooda, jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dee inaan meesha leeyahay darteed baan hadalkii ku dheereeyey, waad raalli ahaanaysaan, waad mahadsantihiin. Kulley xilwajinta ma ku xigi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.